Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa kabtanka ama daafaca kooxda Manchester United muhiimka lagu magacaabo Harry Maguire. Ciyaaryahankan weli kooxda tababarkeeda ma uusan kusoo laabanin, ayadoo waqtiga ku socda, taasoo ay ka dhigantahay kabtan Harry Maguire in shaki weyn la gelin laha kasoo muuqashadiisa English Premier League kulanka sabdiga Manchester United ay wajahayaan kooxda Leicester. Ciyaaryahankaas 28 jirka dhaawac ayaa soo gaaray Manchester United bishii hore kulan ay la ciyaareen kooxda Aston Villa oo ay 1-0 kaga badiyeen, taasoo keentay inuusan qayb ka noqon ciyaartooydii xulka Ingiriiska u ciyaaran isaraab koobka adduunka. Sidoo kaleetan wuxuu seegay kulamadii qayb ka ahayn Everton iyo Villarreal. Haddaba macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay dabcan dulqaad in la muujiyo. Wuxuu yidhahday Harry Maguire haddii uu 100% fit yahay, tababarka dhammaystiran kooxdu kasoo muuqan doonaa maalinta Khamiista ah. Haddii ay taas u suurageli waaysan, waxay noqon doontaa ciyaaryahankan in kulanka Leicester daawada uu ka noqon doono. Si kastaba ahaata, waxay ka dhigantay Harry Maguire haatan tababar gaar uu sameynaa, sida shabakada Manchester Evening News ay xaqiijiyeen. Haddii kulanka Leicester uu seegan, wuxuu kooxda kusoo laaban doonaa Axadda si uu dabcan qayb kaga noqo diyaar garowga loo geli doono UEFA Champions League toddobaadka dambe bartamihiisa kooxda Manchester United ee la ciyaaraysa naadiga Atalanta. Waxay ka dhigan tahay marka sida haatan ay u badan tahay in kooxda Manchester United kulanka ay wajahaysa Leicester labada daafac ee dhexe dooqa koowaad waa Harry Maguire, Raphael Varane, inay ka maqnaan doonaan kulankaasna. Waxay u badan tahay kooxda dabcan inay caawin doonaan ciyaartooyda kale ah Eric Bailly iyo Victor Lindelof, halka dabcan Phil Jones asigana kursiga keedka uu soo fadhiisan doono. Ciyaaryahankan waxaa ugu dambeysay kulan ka tirsan Premier League in lagu soo bilaabo 22 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool akhbaar wanaagsan usoo yeertay, sababta ee daafacooda garabka midig Trent Alexander Arnold wuxuu kasoo muuqday tababarkii adka ugu dambeeyay ee kooxda Klopp ay sameeyeen. 23 jirkan ma uusan ciyaarin labada kulan ee ugu dambeysay Liverpool ciyaartay FC Porto ee Champions League wajaheen iyo kulankii adkaa Man City ee la ciyaareen barbardhaca 2-2 kusoo idlaaday. Wuxuu kaloo ka maqnaa kulamada xulka Ingiriiska isreeb koobka adduunka ciyaareen, dhibaato dhaawac dhanka gumaarka soo gaara, laakiin hadda wuu soo kabtay Arnold. Tababar adagu sameeyey, wuxuuna isku diyaarinayaa kulanka sabdiga Liverpool ee la ciyaari doonaa kooxda Watford oo EPL lagu dahafuri doono xilliga qada la ciyaari doono, hadduu Alla idmo, 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. 23 jirkan tayada wanaagsan hadda wuxuu leeyahay waan caafimaad qabaa, wuxuuna sheegay ciyaaraankan kooxdiisa inuu caawin karo. Marka Klopp waxay kaga dhigantay waa akhbaar u wanaagsan mar haddii Arnold kusoo laabtay, inkastoo kooxda Liverpool weli aysan shaaca ka qaadin xaaladda caafimaad ee Diogo Jota, maadaama ciyaaraankan jug ay soo gaartay xilli dabcan xulka Portugal tababar uu la sameynayay. Dhinaca kaleetana, daawadayaasha qiimo badan, ninka lagu magacaaba Thiago Alcantara asigana waxaa la sheegay weli fitnesskiisa 100% maa, inkastoo dhaawac uu qabo kasoo kabtay, haddana Alcantara waxaa la shakiya ku jiro kulanka Watford inuu ciyaari karo, oo wuxuu u baahan yahay hal toddobaad kale tababar dhammaystiran inuu sameeyo si uu kooxda koowaad ugu soo laabto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkee maadaama dhankaas isareeb Koonfur America ka socdo ciyaartooy kala duwan aadan English Premier League ka xamaashaan. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay gorfeynayaan ciyaartooy kala duwan oo dabcan EPL seegi doonaa kulamada sabdiga Axadda la ciyaaraya. Si gaara dhibaato waxay ku tahay kooxda Liverpool oo kulanka furitaanka EPL lagu daahfuri doono. Ciyaartooyda muhiimka Fabinho iyo Alisson kulankan ma ciyaari karaan, sababta waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooydan waxay qayb ka noqon doonaan kulanka Brazil iyo Uruguay dhex marayo, kadibna waxaa leeyahay waxay usoo duuli doonaan gudaha Ingiriiska. Ciyaartan bilaaban doonta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika qayb kama noqon doonaan. Klopp marka dhibaatay ku tahay in Fabinho iyo Alisson kulankan ka maqnaan doonaan arrimo la xiriiro socdaalka labada ciyaartooy oo dhankaasi Koonfur America ay kusoo daahi doonaan. Dhinaca kale, Man City ayaga dhankooda markii la fiiriyo, Gabriel Jesus iyo waxaa leeyahay dabcan Ederson ayagana socdaal dheer soo geli doonaan, laakiin waxaa caawin karo in kulanka Man City ay ciyaarayaan waqti ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, xoogaa dib loo dhigayo weliba markii la fiirsho, taasoo ka caawin karta goolayaha muhiimka Ederson in shaxda kuwaad uu soo galo kulanka Burnley, inkastoo dabcan 37 saacadood kadib markuu xulkiisa u ciyaar ama uu kasoo muuqdo uu kusoo laaban doono City. Laakiin Gabriel Jesus Guardiola uu ka marma, wuxuu haystaa ciyaartooy kala duwan oo weerar ka ciyaaran. Tottenham Hotspur ayagana waxay Axadda la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Royal, Cristian Romero iyo Giovanni Lo Celso oo xulalka dabcan kala matalaan Brazil iyo Argentina, lagu sii dara ninka lagu magacaabo Davinson Sanchez. Dhammaan ciyaartooydan waxaa le ayagoo daalina imaan doonaan, oo Axadda waxaa le actionku way adag tahay English Premier League inay shaxda kuwaad afartan ciyaartooy soo galaan. Manchester United ahaan markii la fiiriyo, Fred iyo Edinson Cavani ayaa dabcan socdaalka aaday dhankaasi Koonfur America. Kulanka Leicester waxay ciyaari doonaan 3da PM markii ay tahay waqtiga UK. Saa darteed waxaa labadan ciyaartooyna macalin Ole Gunnar Solskjaer waxay u badan tahay inuu kursiga keedka gelin doono oo uu dabcan ciyaarsiin doonin. Dhinaca Chelsea-na saameyn waxaa ku yeelan doona Thiago Silva oo.
Oo asigana dabcan aaday reeb koobka adduunka oo markuu soo laabtay actionka Premier League kulanka ay wajahayaan Brentford Sabdiga, waxaa leeyahay Silva shaxda kuwaad ma soo geli doono, nasiino asigana u baahan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano sheeko ku aadan nasiib darada kooxda Roma ku dhacay, sababtoo Tammy Abraham ayaa la sheegay dhaawac inuu soo gaara. Shaki weyn waxaa ku jira Axadda kulanka big matchka ee Jose Mourinho kooxdiisa Juventus la ciyaarayso inuu kasoo muuqan karo. Weeraryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay maanta gelinka hore imaaday xerada tababarka kooxda Roma. Waxaa lagu sameeyey baaritaan taasoo lagu ogaado jug inuu qabo. Haatan waxaa la shaki weyn la gelinaa kulanka Axad inuu ciyaari karo. Dhibaatada ugu weyn oo qabo waxay tahay dhaawac dhanka qoobka kasoo gaaray. Inkastoo dabcan kulankii Hungary iyo Ingiriiska uu ciyaaray ciyaaryahankan tayada wanaagsan, haddana waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimada, gudaha garoonka isaga baxay jug uu qabo awgeed. Saa darteed marka Tammy Abraham waxaa leeyahay qoobka jugta ka gaartay hadda way kasii dartay. Jose Mourinho wuxuu qabaa walaac xoogan oo ku aadan in weeraryahankiisa muhiimka daawado uu ka noqon doono kulanka Juventus iyo dabcan Roma garoonka Allianz Stadium maalinta Axadda ku dhexmari doono, hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, akhbaaraad kale kubadda cagta ugu xiisaha badan waxaa qaybka French Ligue 1. Waxay ku dhawaaqeen horyaalka 20 kooxood ahaan jiray in 18 naadi laga dhigi doono. Sidoo kaletan waxaa la Italian Serie A ayagana qorshahaasi wadaan. Culayska ugu weyn wuxuu ka imaa jadwalka faraha badan kulamada la ciyaaro, ciyaartooyda daal badan muujiyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka haatan French Ligue 1 waxay la mid noqon doonaan Bundesliga Jarmalka oo 18 kooxood ciyaaraan. Siday haatan ku dhawaaqeen guddoonka French Ligue 1, laga bilaabay xilli ciyaareedka 2022 2023 horyaalka Faransiiska waxay ku laaban doonaan 18 naadi, halka haatan uu yahay 20 naadi, kadib markii kooxaha dabcan Faransiiska walaac badan ee muujiyeen, daal fara badan dareemeen ciyaartooyda ku sugan, ayadoo ciyaartooy loo dareena awgeed tillaabadaas la qaaday. Sidoo kaleetana haatan shabakadaha Talyaaniga waxay leeyihin waxaa la rajeynaya in sidaasoo kale ayagana tillaabadaas ay qaadi doonaan guddoonka Lega Calcio Serie A, 20 kooxood horyaalka laga yareyn doono oo 18 kooxood laga dhigi doono. Balse daawadayaasha qiimo badan, warbixintan waxaa lagu sheegay English Premier League inaysan dabcan isbedel sameyn doono oo 20 kooxood dhaqanka horyaalka lagu yaqaan ahaan doonaan. Inkastoo waxaa leeyahay guddoonka English Premier League haatan culays ay ku hayaan ururada dabcan xirfadlayaasha ciyaartooyda caalamka ay ku midaysan yihiin, haddana Premier League waxaa leeyahay dhaqankooda kama talaasuli doonaan oo 20 kooxood horyaalka ahaan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxay tahay AC Milan baryaha musiiba ku socoto. Waxaan barnaamijka wargeysa kula wadaan gooleyahooda muhiimka Maignan inuu dhaawacmay. Sidoo kale tan ay soo qaateen goolayaha lagu magacaabo Mirante si uu dabcan booska Maignan usii buuxiyey muddo bil ama 2 bilood maadaama goolayaha si free usoo qaateen hore Roma ugu ciyaari jiray. Haddana akhbaarta wanaagsan xerada Milan kasoo baxday waxay tahay daafacooda Faransiiska ee garabka bidix ka ciyaara, ninka high flying Theo Hernandez, COVID-19 ayaa laga helay ama coronavirus. Kani wuxuu ku jira waqti fiican. Faransiiska wuxuu kula guuleystay koobkii UEFA Nations League maalmo ka hor, laakiin Milan hadda waxay shaaca ka qaadeen Theo Hernandez inuu ku dhacay COVID-19. Ciyaaryahankan wuxuu galay karantiil kadib markii uu positive noqdo. Waxay ka dhigantahay 10-ka maalmood nagu soo foolle xidigan wuxuu ku jiri doonaa karantiil, kadib ayuu soo laaban doonaa. Ninka lagu magacaabo Theo Hernandez koobka UEFA Nations League kaalintiisu qaatay, maadaama laba kulan uu ciyaaro, gool dhasha, goolna caawiye, Les Bluesna ka caawiye markii ugu horreysay koobka inay qaadaan. Laakiin hadda waxaa la Milan garabkoodu ka baxayay oo COVID-19 ku dhacay ciyaaryahankan 24 jirkan. Xilli ciyaareedkan waqti fiican uu ku jiray, sagaal kulan oo kooxda Rossoneri u ciyaaray, saddex caawin ayuu sameeyey, hal goolna shabaq ayuu ku hubsaday. Sidoo kale tan ogaada, maalmo ka horna Faransiiska waxay shaaca ka qaadeen Adrien Rabiot in COVID-19 uu kaga dhacay. Marka Milan dhibaatay ku tahay in Theo Hernandez coronavirus ku dhacay, kulamada kusoo foolle kooxdan ciyaaryahankan uusan kasoo muuqan karin. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Barcelona. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen wiilkooda dahabiga ee Pedri inay contract cusub ka seexaan. Wiilkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay ama ku ekaayay June 2022, laakiin hadda wuxuu aqbalay qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2026, sida warbaahinta caalamka ee shaaca ka qaadan xarunta Barcelona. Waxaa laga soo xigtay Pedri heshiiska cusub oo qalin ku duuday qandaraaskiisa in lagu jebin karo 600 milyan oo euro ama lacag gaaraysa 694 milyan oo doolarka Mareykanka. Kani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waa 18 jir xulka Spain joogta ugu ciyaaro. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Barcelona culays xoogana ka degay marba haddii ay xaliyaan mustaqbalka Pedri. Dhinaca kale, ninkii Cavani ahaa Manchester United wuu ku xanaaqsan yahay. Haatanna shabakadaha Ingiriiska waxay daawacayaan bisha Janaayo keliya ayuu sugu la-yahay. Markii suuqa dib loo furanay ciyaaryahankan wuu isaga tegi doonaa United. Tan iyo markuu imaaday CR7 shaxda koowaad ninkan waa laga waayay, mudnaantii gaarka eedna waa lagala wareegay. Xilli ciyaareedkan 115 daqiiqo keliya ku sheegtay hogaanka Ole Gunnar Solskjaer, halka xilli ciyaareedka hore 32 kulan Manchester United u ciyaaray Cavani uu ku dhaliyay 17 gool. Marka haatan shabakadaha Ingiriiska haba ugu horey shabakada caanka The Mirror waxay leedahay Cavani kooxda uu isaga tagaa, asigoo hore nambarkii toddobaad looga qaaday oo CR7 lagu wareejiyay. Haddana ciyaaryahankan waxaa loogu sii daray kursiga keedka in lagu hayo. Ugu dambeyntii aan soo qaadan warbixin ku aadan kooxda Arsenal. Sida haatan shabakada Football London ay daawaceyso, Arteta wuxuu qorsheynaa, daawadayaasha qiimo badan, afar ciyaartooy in bisha Janaayo heshiis hordhac uu la gaaro. Ciyaartooydan qaarkoodna si bilaasha Arsenal ku qaadan karaan xagaaga nagu soo foolle. Waxaa kamid ah Andrea Belotti oo loo arkay bedelka Alexandre Lacazette. Arsenal markuu Lacazette si bilaash kaga tagay, waxay rabaan inay dabcan si bilaash kusoo qaataan Andrea Belotti oo kooxda Torino u ciyaara, kaasoo qandaraaska ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bisha.
Janaayo ay rabaan Gunners ciyaaryahankan heshiis hordhac inay la gaaraan. Sidoo kale Arsenal waxay qalqaale ugu jiraan Franck Yannick Kessie, 24 jirka Milan u ciyaara, asagana qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Gunners agaasimooda Edu waxaa laga soo xigtay inuu u arkay ciyaaryahankan shaqsi ku haboon qadka dhexe Gunners inuu xallin karo Arsenal. Marka Franck Yannick Kessie qalqaale xoogan ay ugu jiraan. Sidoo kale Alessio Romagnoli oo asagana Milan ka tirsan waa 26 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Gunners si bilaash ay ku heli karaan, waxay rabaan 1da Janaayo inay heshiis hordhac la gaaraan. Ugu dambeyntii Arsenal waxaa qorshe ugu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Denis Zakaria oo Borussia Mönchengladbach xulka Switzerland qadka dhexe kaga ciyaaro, asagana heshiis inay la gaaraan. Kan waa 24 jir, wuxuuna diyaar u yahay kooxiisa inuu isaga tago maadaama Mönchengladbach haatan hoose dhac ay sameynayso oo sanadii ugu dambeysay sida joogto ugu ciyaaraan Champions League kooxdan haatan uguma ciyaarto. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.